Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Axmed Yuusuf Yaasiin oo maanta TV-ga caalamiga ee Somali News waraysi gaara ku siinay hoyga uu ka degay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee uu haatan dalku marayo, iyada oo olole iyo kambeyn iyo doorashooyin loo diyaargaroobayo. Sidoo kale Axmed Yuusuf Yaasiin, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland, ayaa waxa uu ka hadlay saameynta togan ee uu ku yeelan karo saldhigga military ee dalka Turkiga uu ka samaystay magaalada Muqdisho iyo waxyeelada uu u geysan karo Somaliland. Axmed Yuusuf Yaasiin ayaa sidoo kale waxa uu xukuumadda u soo jeediyey in ay dhisto ciidankeeda cirka si ay wax walba isaga difaacdo. Madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somaliland Axmed Yuusuf Yaasiin ayaa sidoo kale waxa uu ka hadlay qabyaalada baahsan ee xadhkaha goosatay iyo salaadiinta iyagu ku dhex milmay siyaasadda. Axmed Yuusuf Yaasiin oo maanta hoyga uu ka degay ee magaalada Hargeysa ugu warramayay TV-ga caalamiga ee Somali News ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Ninka mas-uulki kow horta waxaan la hadlayaa ninka tartamaya. Waxaan ku tartamaya waxa weeye inuu wadkan hogaamiyo. Waa kursiga dhan laba ma qaaday, midun buu qaadaya, mid ma qaaday, mid laba ma qaaday, midun buu qaadaya. Ninka marka laga helo inuu qanco u tahniideeyo waa mid waajiba. Sababtoo marka hore waxaad haysay, waxaadaan ku tarsamaysay waa ammaano aad lahayn oo Ilaahay ka xilfurtay. Waxaa la Ilaahayow ii door, Ilaahayow ii door baa la yidhahdaa markaad arrin aad ku tallaabsanayso. Marka maanta haddaan u soo noqdo, intaasoo dasho way soo dhacday, wax khilaafa iyo mushkilad iyo may dhicin. Annaguna markiina laga helay waanu tahniyadeynay, markiiba waanu dhiibnay oo waxaanu nidhi de ammaanadiina loo dhiibay aynu dhiibnay, because waxaan ummaddaa leh. Ilahayna wuxuu yidhi: ina aradna amaanata cala samaawaati waalardi waljibaal faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxamala insaan inahu kaana duluman jahuula. Bani aadamka ammaanada korka u qaadee wax la qaadan maaha. Maanta waxaan arkaya xanaf badan oo sameynayaan salaadiin iyo dhallinyaradiiba oo ku saabsan qabaa'il. Horta kow waxaan soo jeedin lahaa, salaadiintu way bateen, in horta loo sameeyo dabar waa mid muhiima. Waxaa haydeen mustabeedkii halkii loo iilan lahaa haddii wax yimaadaan, Ilahayna kuma keene, ka garnaqi lahaa. Laakiin dadku hadday hore boodaan, anigu aad baan uga xumaaday kuwii tegey Boorama tegeyna waan ka xumaaday, kuwii tegey Burcana waan ka xumaaday. Eeg, loobi kugu jiraa, dadku way loobay garan karaan, laakiin TV-da laga dhawaaqo idaacadaha ma fiicna. Dhalinyaradeena waxaan leeyahay maanta inanka yare ku ababa qabyaalad dee beri dal iyo ummad ma hogaamin karo. Marka waxaan leeyahay waddankeena meel fiican buu marayaa, xanaftaana ha laga saaro. Waxaan leeyahay nimanka musharaxiinta ah, cod baa nagu leedihin, laakiin inaan dhiig idin daadino naguma lihidin, inaan dhiig idin daadino naguma lihidin. Walaalaheenna dee weli waxba meel maynaan dhigin. Hubkii wuu naga xidhan yahay, hubkii intaas wuu naga xidhan yahay. Dee marka waxa kolleyba iminka qayb baa la kor loo kicinaya oo sisan ninka caqliga lagu garanaya, qayb baa la xoojinaya, qaybtii kalena dee way tashataa weeye. Innaguna maaha inaan eegano, waa inaan tashanna. Hadday noqonayso inaynu keenno quwad kale, iyo hadday noqono inaan ciidankeena xoojinno, iyo hadday noqono in tababar galno, waxa weeye inaguna waxayna la gudboon rag wixii la gudboonaan jira bayna la gudboon. Waana taan faray aan la hadlay ragga soo socda. Rag waan arkay ka qaylinaya siyaasiyiin oo innaga oo ka qaylinaya ragga xaggaa u afduuban oo le dhowr siyaasi baa ayaa haysta afkaartii Somaliland haysta oo sida doona u maamula. Maanta baan u geeyey. Maanta markii la burburiyey ee dowladdii inagu aanu dhisnay ee ciidankeeda dhisnay ee qaran xoog la dhisay ee awood leh lagu burburiyey Somaliland, markaana shicibkaa goostay inay goostaan. Siyaasiyiintii Burco joogay maanta may ogolay, waa la ogaa, qasab baa laga dhigay inay la soo noqdaan. Marka ninka maanta Xamar jooga ee nin iska dhisaya le afar siyaasi baa xukuma oo dadka waalaya, bal maanta halkaa halaya, bal maanta Somaliland halaya, Somaliland hal qabto afti qaran oo gobjoog loo yahay, afar siyaasi wataan iyo inay shicibka wato, waa la kala ogaan. Marka waxaan leeyahay saldhig aan u soo noqdo, innaguna horta Turkigana ha lala hadlo. Turkigu haddii uu Afrika dan ka leeyahay, anigu waxaan filaa meel ka dheer buu soo socdaane, dee hadduu halkaasun tababaraayo Horta waa in isaga ixtijaaj loo geeya, mowqifkana waa in la ogaada, innaguna waan isku tashanaa, ciddaynu doonaynana waa inaanu keennaa ee ciidankana dhisaysa iyo awoodana dhisaysa, taani aan ciddan looga haybiyeysanin. Haddii ninkuu doonayo inuu ku dilo lagu xoojiyo, adaa aad fadhido, adaa doqona. Ninka qolada halkaa ku aftuun waxaan leeyahay dalkiina iyo dadkiina hoos u eeg.
Axmed Cabdi, Somali News TV, Hargeysa.